Caalamkii oo hadda ku baraarugay muhiimadda ay leedahay soonka. Adduunyada dhan buu isla qaylinaysa, waxay leeyihin hala soomo, caafimaad ma rabta, hala soomo, caafimaad ma rabta, hala soomo. 2016-ka sidii ninkii muxuu ahaa dhaktarki Jabaniska ahaa Nobel Prize ugu qaatay, muxuu ahaa Dr. Yoshinori Ohsumi, adduunyada indhuhu ma artay malaha u furay. Yani arrintan dad badan oo horteed yaqaanin waa jiraan, laakiin markaa Nobel Prize-ka ugu qaatay ayaa caalamka wax usoo jeestay bal muhiimadda uu soonku leeyahay, oo qofka hadduu soomo yani jirkiisu in caafimaad fara badan uu helayo, wax lasoo tirin kara ma aha. Haddaad Google garaysaan, war ma Oxford ba, ma artay, ma Harvard ba, ma Hopkins University, jaamacadii adduunyada, joornaaladii waaweynaa ee medicalka qorayay, British Medical Association, dhammaantood, jaraadada kale caanka, Guardian, Times, maxay, dhammaantood waxay ku qaylinayaan sanadahan hala soomo, hala soomo, hala soomo. Yani jirku marka uu saacado badan wax cuni waayo, for example haddaad tirahdo mogta 6da habeennimo ilaa iyo beri aroorta 10-ka waxma cunayo, 16 saac oo kale, jirka marka wuxuu bilaabayaa saacadaha ugu dambeeyo inuu isagu dib isugu noqdo. Markii carbohydrate iyo waxaas ka takhaluso, haddana fatska jirkaaga ku jira maaragtay ayuu usoo jeesanaya, oo markaasoo markuu isu ka takhalusayo, yacni unugyadan mataqaanaa waaweyn ama dhaawacmay ama aan maaragta daciifka ah, waxaasoo dhan buu wada bedelaya, energy buu ka dhigaya maaragtay. Balkaalay wuxuuna aniga taataabtay, yacni wax lasoo koobi kara male faa'iidada laga helay. Ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay cayilaadoo kale waa markaasuu jirku bilaabaya dee inuu shrinki galeeyo jirkaagu maaragtay hilibkii badnaa iyo wixii uu kaa dhaco. Waxaa kalood ka helaysaa buu ku leeyahay inflammationka maaragtay, bararka jirkaaga ku jira oo kale ayaa maaragtay isagana hoos u dhacaya. Dadka type 2 qaba sokorta oo u fiican yahay. Yani wuxuu ku leeyahay wadnaha ayuu si fiican yani uga shaqaysiiyaa, oo weliba cholesterolka xun ma ayuu hoos u dhigaa. Wuxuu ku leeyahay dadka dhiigkarka qabo kale aad buu ugu fiican yahay, aad buu dhiigkarkooda ma ayuu usoo ficnaanaya, aad buu hoos usoo dhigaya. Unugyada cad jirka ku jira ee difaaca jirka maaragtay ee dhahaan white cells oo kale ee cudurrada ka difaaca, kuwaasoo kalena waa kobciya, waa koriyaa moogtahay. Maskaxda shaqeedu fiican yahay, weliba qaybta xusuusta iyo qaybta maaragtay maxay dhahdaa barashada, marka wax baranayso kale qaybahaas aad buu ugu fiican yahay. Xagga focuska iyo concentrationka aad buu ugu fiican yahay, iyo xagga miirqabka liverka oo kale maaragtay, xubinta xubnaha ugu fiican jirka maaragtay, beerka yani aad buu ugu fiican yahay. Qashin saar weyn buu u sameynaya. Dheefshiidka oo kale, xagga gaaska iyo daaca quranka iyo balaayada iyo wari lama tirin karo. Wa an tusumuu khayru lakum. Caalamkii weynaa ee dhawaan dhintay, muxuu ahaa, Zindani, Cabdilmajiid Zindani, ayaa wuxuu yidhi ninka Jabaniiska, dhakhtarka Jabaniisku la hadlayay, haddaad og tahay annaga Ilaah baa wuxuuna amray inaan bilan soonno, teeda kale yani isbuuc walba inaan laba jeer oo sunna ah maaragtay, Isniinta iyo Khamiista oo kale maaragtay. Isagu wuxuu lahaa dhakhtarkaas Jabaniiska, qofka 2 maalin soomo oo kale miya asbuuci, yani caafimaad weyn buu helaya. War heedhe, wa an tusumuu khayru lakum. Wallahi Ilaahay annagu waxaan u soomayna keliya malaha xagga badan waxuu sooma dadka ma macnawiyan, laakiin xisiyan baa faa'iida weyn Ilaahay uu og yahay oo uu noo amray inaan soonno.